Saddexdan gabdhood ah halkan uga jeedaan, saddexdoodaba waxaa soo afduubtay ninkan, wuxuuna ku haayay gurigiisa qaybta hoose. Muddo 10 sano ah bay halkaas ku jireen oo ay maxbuus u ahaayeen ninkan. Mid ka mid ah gabdhahana waxay dhashay ilmo ayadoo ku jirta meeshaas oo ninkan afduub uu ku haysto. Saddexdan gabdhood, gabadha ugu horeysa oo soo afduubtay waxaa la dhahaa Michelle Knight. Waxay ahayd 21 sano jir. Subaxa uu soo afduubanayo gabadhan waxay u socotay maxkamad oo dacwada ku furneyd cunugay haysatay. Marka dacwad cunugeeda ku saabsan baa maxkamadda ugu furneyd, halkaasi u socotay. Marka wuxuu ku qanciyay gaariga inay soo raacda si uu sii dhaweey camal. Way aamintay. Adan wuxuu yidhahda gurigii waxbaa soo qaada, waxmuu adag waxbuu ku qanciyey, gurigiisiibuu keenay. Guriga markuu keenay abuhelowgan, guriga silsiladaa ugu diyaarsanaayeen, qolol hoosaa guriga ugu diyaarsanaayeen, qufulaa ugu diyaarsan. Gabadhii guriga ku kala tuuray, albaabka ugu soo xiray, meeshuu ku hayo. Ayadoo tan uu haysto buu haddana wuxuu soo afduubtay gabadha kaleetee la dhaho Amanda Berry. Waxay jirtay 17 sano. Meel waxay ka shaqeynaysa Burger King, shaqadeeday kasoo baxday. And then ninkan wuxuu dhahay makusii qaadaa? Wayna garanaysa asiga iyo sidoo kaleeto qoyskiisaba way garanaysayo, isku xaafad bay deganaan magaalo la dhaho Cleveland mase Cleveland baa la dhahaa oo California ka tirsantahay. Adi ba isla deganaa. Marka way garanaysa gaarigiis, ma ka shakinaysa ma way soo raacday. Gurigiisii oo keena buhelowgan. Marka xoog intuu qabtay oo jujuubay oo ayadana qaybtii hoose geliyey, qolola ugu diyaarsanayeen, silsilado, quful, wax kasto. Gabadha labaad ayadana meesha kusoo afduubtay. Waxaa intaa haddana sii dheer gabadha afraad, gabadha saddexaadaa dhexe, 14 sanay jirtay, Gino baa la, laakiin magaceeda saxda waa Georgina. Gabadhan marka 3da galabnimo ahayd, iskuuli waxyaabahaas ay kasoo baxdaa la dhahaa. Gabar asiga uu dhalay ee saaxiiba ahaayeen, okay, intuu u yimaada ayadoo meel taaganoo wuxuu ku dhahay, "Gabadhaydi heblo ma aragtay?" Ninkan marka naaguu hore u qabay, way kala tageen, ilmo waaweyn uu haysta, gurigu keligiis deganaa. Marka gabadhan yartaa marka wuu yaqaana inay gabadhiis saaxiib la tahay. Hadda u fiirsiya, xataa meel kale iska daaya, gabadhiisa gabadha saaxiibiyiina xataa kamuusan xishoonin. Gabadha yartaa marka wuxuu u tusay inuu murugsan yahay oo walaac haayo, gabadhiisii ka maqan tahay. "Adeer, waa kula raadinaya," dhahda. Waa soo wadwadiyey, meeluhu soo warwareejiyey, gaarigiisay saaran tahay. Kadib wuxuu dhahay, "Guriga ama imaada camal ah soo fiirino." Guriga markuu keenana isla sidii hore labadii kale ee ku sameeyey ka horreeyay ayada oo kaleu ku sameeyey, gurigii kusoo kala tuuray, albaabkii ku xiray. Gabdhahan marka dhowrkii sane ee ugu horreeyey, gabar walba waxay u malaynaysaa inay gurigan qaybta hoose ayada keligeed ku xiran tahay. Gabar walba qoluu dhexgeliyey, keligeedu ku xiray, silsiladuu ku xiray albaabka, silsiladuu ku xiray, qufuluu kusii xiray guryaha. Marka shanqartii waxaas ma la iskaga maqlaayo, qol walba waa mugdi, TV ugu xiray. Gabar walba wuxuu dhahay marka, "Meeshan adiga keligaha ku jirta, ma qaylin kartid, mana hadli kartid." Hadday isku daya inay baxbaxsadaan, qayliyaan, jug iyo feer iyo faralaab wax kastuu ku sameynaya. Marka gabdhaha wuu cabsigeliyey, way iska aamuseen. TV dalic oo intuu daaro oo codka dheereyn jiray, sameecada intuu keeno uu muusig daaraya la dhahay, si yacni hadalkoodii waxyaabahaas aysan isku maqlin. Ada saddexda gabdhood wuu kala qariyey si aysan isku ogaanin. Gurigiis marka qaybta hoose waa basementigaa la dhahay. Horuun guriga usii diyaarsada, waxaan ugu talagalay even haddii caruurtiisa u timaado xataa ay soo salaanta ama qof kale u yimaado xataa mama laga shakinayo meeshaan albaabo xirxiran oo silsilada ku xiran oo qol qeyb hoose iyo xasii aaday. 10 sanay gabdhahan meeshaan ku jireen, familigooda say u raadinayeen, u raadinayeen, meesha oo missing personka iska geliyeen. Qaarkood waaba la waayayba, xataa qaybta databaseka dadka maqan waa laga saaray. Gabadha Amanda la dhaho meesha cunugay ku dhex dhashay. Gabdhahan marka muddo kadib way is ogaadeen gabar walba meeshan inaysan ayada keligeed ku jirin, gabdho kale ku jiraan. Laba gabdhood oo isku keeno, isku xiray, mid kaleetana gooniyo ka dhigay. Adi marka ninkan albaabadu dhuunjin jiray, wuu ka tegi jiray, mo wax walba u baahan yahay meeshaas ugu keeni jiray. Meeshaas xitaa ku dhex dhashay Amandada. Marka Ilaahay baa banaanka keenaya moogta xaqa, si kastoo loo qarqariyo feeruhu kasoo dilaacaa baa le. Albaab oo yaro furan wuu ka tagay maaqaan maalin gabadhan albaabay gacanta ka dhiibatay, gargaraacday Amandada. Dadaa gubaab kusoo jibiyeen, 911 baa loo wacay. Waxay dhahday, ayadaa wacday xataa, waxay dhahday, "Gabdho kaleetaa meeshaas ku jiraan, 10 sano anig meeshaan ku jiray, waa la afduubtay." Ninkii isla markii waa lasoo qabtay, xabsiyaa la geliyey. Waxaa lagu xukumay xabsi daa'im plus 1000 sano oo xabsiya. Mataqaana ciqaabta noocaas ah, xabsi daa'im dadka markii lagu xukumo qaarkood cafisaa loo fadiyaa haddii xabsiga intay ku jiraan dhaqan wanaag la yimaadaan. Ama qof waxaa arkaysa xabsi daa'im lagu xukumo oo la iska cafiimaho. Abuhalogan marka haddii xitaa xabsi daa'im lagu xukumay oo la cafiyo, si aan loo sii deynin waxaa lasii dul saara mataqaana 1000 sannadood oo xabsi kaleeto oo ka dhigan xabsi daa'im. Qof bilaadan 1000 sano ma noolo, laakiin waxay ka dhigan tahay ninkan marnaba sii deyn ma lahan. Waxaa loo qabsaday 930 dacwadood oo isugu jirta afduub, kufsi, ilmo oo gabar sharci daraa kaga dhalay, maxaa la dhahaye, isku day dil, ciqaab jirdil, wax kasta. Adig 930 dacwadood bay gabdhahan ka gudbiyeen. Gabdhahan waa lasoo badbaadiyey, familigooday la midoobeen. Gabadha Amanda lahayo cunug dhow 6 sano jirta ayadoo haystaa meesha laga soo saaray.
Waxaa intaa kuu dheeraa, mataqaanaa, ninkan gabadha Gina la dhaho oo yarta ahayd, 14-ka sano jirtay, faamiligeeda wuu garanayay 'cause gabadhiisay saaxiib la ahayd. Waxaa intaa kuu dheeraay gabadha Amanda la dhaho, ayadana wuu garanayay faamiligeeda, wuu la raadinayay. Gabdhahan isku magaalay joogeen, isku meelu ka afduubtay, waa isku dhadhawaayeen. Marka dadka baadigoobaya booliska oo keliya ma baadigoobeen, dad kaleetaa baadigoobaya. Lacag xataa madaxooda waxaa la dul saaray $25,000 qofkii keeno macluumaad ku saabsan gabar walba. Marka baaritaankii iyo baadigoobkii gabdhaha lagu jiro, Abuuhole waa dhinaciisuu ka baarayaba. Cidna kamaysan shakinin, cidna maysan waxaa waa isdhihin odagan amuu afduubto waxaasoo dhan. Hadda gabdhahan waa la soo daayay, noloshoodii hore usii wataan. Odaygaana xabsigu isku dhex dila hal bil asagoo ku jiraba, go sariir ase uu haystay oo sariirtiis ugu firaashneed buu wuxuu ka dhigtay xarag, buu isku daldalay hal bil oo keliya intuu xabsiga ku jiray. Gabdhahan laba ka mid a xataa buwaagay ka qoreen noloshooda. Gabadha kaleeto cunuga haysatay, ilmaheeda iska barbaarsatay. Waxay ku tusaysaa, mataqaano, kiiskan dadka kugu dhow inay ku qiyaami karaan. Qof bini aadan hadduu kaa maqan yahay, maaragtay, uu sanado kaa maqan yahay oo aad weysan tahay, marar qaar waxaa dhici karta qofkaas asoo noolo bad qaba inaad dib u heli kartid. Soo kiiskana maanta halkaasa kusoo gabagabeynaa. Horta muuqaalada maa like gareysaan? Kiisaska waaba daawanaysaa, ilmaadeeryaalow. Like dhaha oo ciwaanka follow gareeya. Waan ogtihiin, maalin hore idiin soo dhigay TikTok 20 muuqaal oo ani aan leeyahay buu ku dhagaa idin dhehee. Garasho intaa samaysiin maa like iyo adreska iyo copy link taabatiin. Horta muuqaalkaanaaba ka fahmayaaba inaad horta dad dhagala i daawadaan. Sorry, dhaga waa leedahay, laakiin dad wax maqlo oo garasho leh inaad tihiin muuqaalkaan ka arko. Like gareeya, repost dhaha, copy linkiga taabta, ciwaankana soo follow gareeyana. Billahi caleyk, waana idin salaamahayaa. Bye bye.